Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka saaka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah dalalka qaaradda Yurub qaarkood oo ku tartamaya in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan arrimo muhiim u ah ganacsiga Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah gobollo iyo degmooyin ka mid ah dalka oo helaya fursad ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa maxay fursadahaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Suuqyada kalluunka magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo laga cabsi qabo in markaasi albaabada la iskugu dhufto, waa maxay sababtu? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda kala hadlay arrin u wanaagsan mustaqbalkooda. Qodobadaasi iyo weliba qodobadii kale ama qodobo kale oo nagu soo kordha barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yidhaahdo. Waxaan ka marnayn xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban uu la diyaar yahay Muxudiin Macalin Cabdulle.
Aad baad umahadsantahay Ibraahim Aadan Maxamed Faransa, adigii farsamayaqaan Xayaad Maxamed Xirsi iyo kaamiramanka warka kooban Daadir Haruun. Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wejiga koowaad ee kulamada dib heshiisiineed ee beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markaan garwaaqsaday in loo baahan yahay
Shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo toddobaad ah ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa wada tashiyo iyo kulamo dib heshiisiineed la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha si loo xoojiyo wadajirka iyo nabadda deegaanka.
iyo Wasiir
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xusay in guulo wax ku ool ah laga gaaray wadaxaajoodkan, aanay sii socon doonaan kulamada dib heshiisiineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka cadaaladda.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ka sameeyey howlgallo miinada looga soo saarayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab miinooyin ay ku aaseen.
Markaan garwaaqsaday
Deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah meelaha laga soo saaray miinooyinka, kuwaasoo kooxda xagjirka ah ay doonaysay inay shacabka iyo ciidamada dhibaato iyo waxyeello kusoo gaarsiiyaan. Horaantii toddobaadkan ayaa howlgal ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan Al-Shabaab, kadib dagaal dhulka ah iyo duqeyn cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday. Waxaana howlgalkaasi uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay ku gaarsiiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland dhawaanahanba. Waxaa sidoo kale jiray deegaano Jubbooyinka ka tirsan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen halkaasi oo duqeymo lala bartilmaameysaday, kuwaasi oo sida la sheegay ay ku geeriyoodeen maleeshiyaad Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka barobagandada, gaar ahaana idaacadda Al-Shabaab ay markaasi barobagandada gobolada Jubbooyinka ka fidin jireen.
Wasiir.
Dowladda dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo la geliyey ilaa 8 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Nigeria kadib markii lagu arkay cudurro faafa.
Markaan garwaaqsaday
Laga soo bilaabay January 13-keedii, wadar ahaan 60 kiis ayaa lagu soo sheegay 8 gobol oo dalkaasi ka mid ah, waxaana dhammaadka sanadkan sanadkii hore kiisaska la diiwaan geliyey ay gaarayeen 3229 xaaladood oo lagu arkay 23 gobol, waxaana dhintay 146 qof.
Waxaan soo saaray
Xanuunka Lassa ayaa leh astaama cudurka, waa astaamaha cudurka daacuunka oo kale, balse waxaa jira farq u dhexeeya marka loo eego qandhada daran ee uu xambaarsan yahay.
Xildhibaan Cabdiweli.
Warkii koobnaa daawadayaal saaxiibayaal oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Aan dibida kuga celiyo waa daadiyaha barnaamijka Saaka iyo Dunida Ibraahim Aadan Maxamed Faransa iyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Muxidiin Macali Cabdulle oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu markaa si toos aynu u gudagalaynaaye. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka furmay shirweyne ganacsi oo u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa dalka Finland oo markaa doonaya in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan ganacsi la xiriira dhinaca markaasi warshadaha. Haddaba wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu u sheegay in arrintaasi ay muujinayso sida waddamada caalamku ay ugu tartamayaan in ay maalgashtaan geyga dalkeena Soomaaliya.
Muqdisho waxaa ka furmay shirweyne ganacsi oo ay ku kulmayaan shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliya iyo dalka Finland. Waxaa nala jooga wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Finland iyo ganacsato shirkadaha waaweyn ee dalka Finland oo doonaya inay maal gashadaan Soomaaliya. Dabcan sidaa arkayseen, shirkadihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ayaa dhinaca kalena jooga iyo dowladdii, wasaaradihii dowladda ee dhinaca dhaqaalaha qaabilsanaa, sida wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo iyadu leh hoggaanka iyo qabanqaabada shirkan, iyadoo kaashanaysa hay-ad kale ama wasaaradda ganacsiga iyo arrimaha dibadda ka socota oo la dhaho Finpartnership. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay wasiirada qorshaynta iyo wasiirka maaliyadda, wasiiradda maaliyadda, wasiir ka socda shirkadihii Soomaaliyeed, Chamber of Commerce. Shir weyn weeye oo markhaati u ah in Soomaaliya ay soo kabatay, in ganacsigii Soomaaliya iyo maalgashiga Soomaaliya riduhu u furan yihiin, oo waddamadii Yurub ugu dhaqaalaha iyo technolojiyada fiicnaa, ugu farsamada ganacsi fiicnaa inay maanta la shirkoobayaan shirkadihii Soomaaliyeed. Marka waa horumar weyn oo dalka Soomaaliyeed gaadhay oo aan filayno in ay abuurto shaqo oo wax ka bedesho nolosha qoyska Soomaaliya.
Waata shirkan sidaad noo sheegtay ama boor ku qoran 2 maalin ka socon doona. Waxyaabaha lagu lafaguri doono oo ugu badan Soomaaliya kheyraadkeeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya adduunka lacagta haysta, tiknolojiyada ku horumaray ay u maalgashan lahaayeen, sida Finland oo kale. Hore halkan waxaanu ugu qabanay sidaas oo kale Somali Italian Business Forum, waxaanu ugu qabanay Somali Turkish Business Forum. Maalgashi xoog leh ayaa socda. Sectorska ay danaynayaan way fara badan yihiin. Soomaaliya meeshii loo dhaqaaqo oo maalgelin baa lagu samayn karaa. Dalku waynu burburino, waa burburay, laakiin sectorska kambaniyadan u badan yihiin waxaa ka mid ah korontada, energyga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bangiyada, waxaa ka mid ah kalluumaysiga, waxaa ka mid ah dibudhiska iyo constructionka kambaniyada, waxaa ka mid ah kuwa technolojiyada iyo innovationka. Marka sectors kala duwan ayay kambaniyada halkan isugu yimid ka socdaan. Qaarkoodna hore waaba u midoobeen, ganacsi baa u socda.
Shirka ugu horreeya ama wejiga ugu horreeya ahaa kambaniga ku yeertaa Soomaaliya?
Runtii waa markii ugu horreysay kambaniyo badan oo Finnish ah oo dowladdii wadda ay yimaadaan, laakiin sidaasoo kale aanu annaku June ganacsato Soomaaliyeed oo ilaa 26 kambaniya ay Helsinki tageen. Anigu waxaan tegey Sebtembar oo la kulmay wasaaradda ganacsiga dhigayga iyo dowladda Finland madax ka socota. Marka labada dowladood xidhiidh xoog leh oo ganacsi iyo maalgashi ayay wadaan, marka laga reebo xagga siyaasadda iyo humanitarian. Marka wax fiican iyo xidhiidh fiican oo xoog leh ayaa naga dhexeeya Finland iyo Soomaaliya, oo runtii ay lead ka tahay wasaaradda ganacsiga iyo warshada.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaana markaa ku guda jirnaaye. Markana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la kordhin doono tirada degmooyinka dalka ee markaasi fursad u helaya tartan cilmiyeedka ee bisha Ramadaan ee markasta ay qabato wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda iyo weliba Qaabka markaasi wasaaraddu ay diiradda u saari doonto sida markaasi dhammaanba degmooyinka si siman ay ugu wada qayb qaadan doonaan tartanka soo socda ee bisha Ramadaan ee markaasi nagu soo wajahan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan iskugu nimaado oo runtii munaasabad qaali ah muujinaysana kaalinta mugga iyo macnaha leh ee wasaaradda warfaafintu ay kaga jirto bulshada Soomaalida isku xirkeeda. Ma ahan kaliya degmooyin ay ka qayb galeen oo tartanku uu ahaa mid ka baxsan magaalada Muqdisho iyo xayndaabkeeda ama gobollada u dhow, laakiin wuxuu ahaa mid aan kula xidhiirinay qof kasta oo Soomaaliya oo dunida joogo oo xiiseynaya xaaladaha dalka ka jira aan kula socodsiinaynay. Tartanka haddii degmooyin kooban ay ku tartameen, daawashadiisa iyo la socodkiisa wuxuu ahaa mid Soomaaliya u dhan tahay. Laakiin kelimadda uu yidhi wiilkii Kismaayo ku hadlay, tartamayaasha ku hadlay, in la ballaariyo sideedaba warbaahinta midda ugu fiican waxaa la yidhaahdaa waa midda ay dadku wada qayb qaadanayan doodaha, midda hal meel aysan ka socon ee waxa la isdhaafsanayo. Marka degmooyinka kasoo qaybgalayo la badiyo, macnaheedu waxa waaye inay dadku aada usii xiiseeyaan oo qof la arko meesha qof uu ka aqoonsado, degmo uu ka aqoonsado, caqli cusub uu yimaado, cilmi cusub uu yimaado, oo wuxuu aad iyo aad u xiiso badan ay noqdaan. Waana ku dadaalayna haddii Ilaha yidhaahdo. Xoogaa waa naga daahday abaalmarinta, qadarkana way sugaysa malaha, anigana way sugaysaa nimaadoo qaybiyo, marka aniga sugaysa. Taasna halkaas uga baxo. Soomaaliya dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba waxaan jeclahay inaan la wadaago isbeddel macnole ayaa ka socda kana socon jiray. Sooyaal bay leedahay Soomaalida. Wasaaradda warfaafintaan joognaa waxay ka bilaabatay Radio Muqdisho ay ka bilaabatay 51-dii bay ka bilaabatay. Haddana waxaan joognaa 2019-ka. Dad Soomaaliyeed oo da' kala gedisan ayaa soo wada mareen hawshaas. Dhismooyinka aan joogno kan waxaa la dhisay waqtigii gacankaa dhisay, saana waxaan u qalabeynay 2010-ka, 2019-kana ka fiican baan ka dhigayna haddii la yidhahdo. Saraha hoose, guryaha hoose, dowladdii gobonimada Soomaaliya dhistay, dadka kalena wax bay ku biiriyeen. Annaguna hadda waa dayactirro, stuudiyaal aad iyo aad loo sameeyey, TV baan ka dhigay. Wasiiradii kala gedisnaa ee meesha soo maray midba wax uu ku biiriyey. Sii socodkaas iyo joogtayntaas ayaa markaad maqashaan ilbaxnimada iyo dowladnimada asal u ah in mid kursi keeno, midna miis keeno, midna microfoonka keeno, midna dadka keeno, midna shaqaalaysiiyo, midna tababaro, isdhexlaan, isbedelaan. Webigaa socda ee biyuhu marba biyo cusub keenayo, beeraha lagu falinayo, saasoo kale waa bulshooyinka. Marka hadda maanta meesha aan marayno iyo meeshii aan joognay wax isu dhow ma aha. Waxaa loo baahan yahay in la iimaansado, laakiin lagana han weynaado oo meeshay joogto laga han weynaado, inaan horukac usii gudubnana aan ka shaqeyno, inaan ku qanacsanaano waxaa noo soo qabsoomay oon ka sii duulno oo waxaas wax ka fiican aan samaysano. Wasaaradda warfaafinta waa miraayad loogu talagalo waxaa socdo dalka ka socdo in laga arko, laakiin mararka qaarkood waxaan sameynaa waxyaaba hal abuur ah, sida hadda tartan inaan qabano oo tartankaas abaalmarin uu lahaado, waa nashaad ka baxsan masawirka wixii ahaa oo loogu talagalay. Israqaanka inaan ka qayb qaadano kaalintaynu waxay tahay inaan soo tabino, laakiin haddana muruqayna iyo maskaxdayna iyo awooddayna iyo abaabulkeyna ayaan kaga qayb qaadanaa. Waayo xilligan waxaa loo baahan yahay ayaa sidaas ah. Qof kasta oo Soomaaliya waxa uu ku qoran yahay maahana waxa uu qaban karaa laga rabo. Waxa uu ku qoran yahay oo shaqo ah kaliya lagama rabo, waxa uu qaban karaa laga rabo. Waxaas aan qaban karna ayaa waxay keenayaan marka waxyaabihii warbaahinta looga fadhiyay wax kasii baxsan inaan sameyn. Ma rabo inaan idinku dheereeyo. Waxaan u tahniyadeynayaa degmooyinka guuleysay, waxaan u tahniyadeynayaa degmooyinka tartanka ka qayb galay. Wasaaradda warfaafinta oo xilli maxaan ku idhahdaa Ramadaan ah oo dadka ay sooman yihiin arrintan daadiisay baan u tahniyadeynayaa. Gobolka Banaadir Oo had iyo jeer aan isku xirannahayna, waxaan isagana aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa kaalinta mugale ay tartanka qayb ka qaataan. 8dii sano aan u malaynaya oo TV-ga uu jiray, TV-ga waxaa la dhisay marka anigu wasaaradda iyo aniga Yariso waxaan ka tagnay kabacdi waa dhisay waqtigii wasiir Cabdikariim Xasan Jaamac baa dhisay. 8daas sano oo kasoo wareegtay, 8daas sano waxaa noo socday tartanka, sanadba sanad ka dambeeyana waa sii tayeysmaya. Haddana sanadka soo socdo diyaargarowgiisa hadda laga bilaaban geli doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa kaas ahaa. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnay. Suuqyada kalluunka ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa laga dareemayaa in uu aad markaasi ugu yaraaday kalluunka in laga helo markaasi guud ahaanba suuqyada magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in ganacsato badan ay shaqo la'aani ay soo wajahdo. Haddaba arrintaasi ayaa loo sababeeyey iyadoo lagu jiro xilligii dabeelaha oo kalluumaysatadu aanay markaasi ku dhiiran karin in meelaha qaarkood ay ka soo kalluumaystaan, sida qaar ka mid ah kalluumaysatada warbaahinta qaranka ah ay u sharxeen.
Kawaankan waa kawaankii ugu horeeyey oo la aasaaso oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waa kawaanka malayga Xamarweyne. Yacni muddo oo aad u mug weyn ayuu ku dhisan yahay kawaankan aad ujeediin. Yani markii hore oo Maxamed Siyaad Barre meel yar ayuu ahaa oo qayb oo aad u yar, dadka yani ka shaqeysta iyo mase dadka ka gato aad ay u yaraan, waa tiro koobnaayeen. Laakiin maanta Ilaahay awoodiisa kawaankii waa la salbalaariyey oo dowladda ayaa ka shaqeysay, waa balbalaar lagu sameeyey, waaweyn lagu sameeyey, aad ayaa loo qurxiyey. Dadkiina waa tiro bateen, waxaa batay dadkii ganacsada ahay, dadkii oo cunay oo soo doonayay inay gataan. Marka waxaan leeyahay kawaankan waa kawaan caalami ah oo la yaqaano. Marka waxaan kasii jeclaysan lahayn meel oo badda sida aan soo arkay waddamahan Carabta iyo Afrikada, badda afkeeday u saaran tahay kawaanka malaay sida lagu yaqaano. Haddii la heli karo dowladda madasha dhul weyn ku yaal oo jabasha ah, haddii ay samayn karto, haddii Ilaahay idmaayo oo kawaan weyn ay samayn karto badda, waxaa waay qaab caalamiyu sugay maqanaa. Laakiin kawaankan waa kawaan caalami ah oo koowaad ee kawaanka xigana waa Cabdicasiis uu ku yaalaa degmada Cabdicasiis. Marka kusoo dhawaada walaalayaal, insha Allah khayr badan.
Ganacsiga marka kalluunka hadda doomanka markuu ka soo dego ilaa goormuu ku soo gaari karaa halkan?
Doomanka 11 saac ay baxaan, yani subaxdii waxay soo gaaraan 3 saac, 4 saac. Qaarna waxaa laga keenaa Ceel Macaan, Warshiiq ilaa Meeraaley, dhinacan Jasiira qaar oo malaaga taabtaan loogu yimaadaa. Xadkan ujeedaan, xadkan waxtarkiisa aad u badan.
Halkan meeqa saac soo gaaraa markuu dadku u soo ganacsi tagaa?
Halkan subaxdii hore open waaye, adiga 12-ka saac waxa waaye waa furan yahay, dadku waa soo shaqo galaan. Laakiin shaqada saxda waxay bilaabataa 3 saac ilaa 4 saac ayay shaqadii furfurmataa.
Oo kalluunka badda jira yimaada.
Kalluunka badda jira ilaa Ceel Macaan, Warshiiq, Beeraaley, Cadala, dhulkaas dhan roleela keenaan malaayga isagoo barafaysan oo kees ah. Marka waa kahay.
Maxaa isbeddel oo hadda jira suuqa? Qiimaha la kala siiyo. Haye, maxaa u sababeynaysaa marka? Haye, ka warran marka kalluunkii la heli jiray, maxaa iska beddelaa asiga? Qiimaha hadda la kala siistay kiilada malayga? Hore maxay u ahaan jireen? Marka isbeddelka hadda qiimo koror waa suuqa ka jira. Isbeddel oo inaa heshaan goormaa rajo ka leedihin? Tirada kalluunka yimaada maxaa iska beddela asiga?
Maxaa u sababaynaysaan marka?
Taariikh ahaan marka kalluunkan loo eego, intaan in ka badan oo kalluunka hadda aan aragno ayaa iman jiray oo lagu ganacsan jiray.
Intaan ka badan oo zaa'id zaa'id oo weli xisaab ayaa ka jiray. Hadda wixii xisaabka ah waaba la waayay. Yuudana hadda waa intareen uu keeni jiray. Waxaa la keenaa 15 xabo, 20 xabo aa la keenaa. Wixii dhan intay aadeen? Ilaahay awoodiisa ku maqan yihiin.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliyeed oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed u warramay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Sida aan hore idinkugu sheegnayba, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxaa ka furmay shirweyne dhinaca ganacsiga la xiriira oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa dalka Finland u dhexeeya. Haddaba shirkaasi ayaa maalintiisa labaad maanta galaya oo magaalada Muqdisho ka soconaya. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira wariyeena Cabdulqaadir Cali Axmed. Cabdiqaadir ow, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Duniyada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, waxaa faahfaahin naga siisaa shirkan oo maalintiisa labaad maanta ay tahay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga arrinsanayo.
Waa mahadsantahay Ibrahim, waan ku dhawaha barnaamijka. Sidaas hore u sheegtay, maanta wejigii labaad ama maalintii labaad ayuu ka soconayaa shirkan ganacsiga ee ka dhexeeya ama iskaashi u magacdaray dhexmaraya 14 company oo ka socda dalkaasi Finland iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxyaabaha diiradda lagu saarayay ilaa iyo shalay oo maantana lagu hadlay waxaa kamid ah technolojiyada sida korontada oo islamarkaana goobjoog ka yihiin sida beeg oo kale Soomaaliya ay doorkeeda ka qaadanaysa maanta, iyo horumarinta beeraha oo Soomaaliya loo gahay inay tahay waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya kheyraadkeeda uu leeyahay. Kalluunka ayaa kamid oo kale, iyo waxyaabaha haatan Soomaaliya u baahan tahay sida caafimaadka, maadaama hadda dadka dibgoosho ku jiro. Wasaaradda ganacsiga ayaa shirkan horkacayso, oo shirkan wuxuu ka horreeyey mid lagu qabtay Helsinki dalkaas Finland sanadkii tegay 2018-ka, kaasoo oo wejigii labaad kan hadda Muqdisho u socdana oo uu soconaya labada soodka shirkaas ee ganacsiga laga hadlay.
Cabdiqaadirow, waxaa sheegtay in arrimo dhowra ay qayb ka yihiin waxyaabaha laga hadlay shirkaasi oo ganacsatadu ay isweydaarsadeen oo wasaaradda ganacsigana ay horkacayso. Haddii dowladda Finland ama dadka ajaaniibta ah ganacsatada ay sheegeen inaan dhinaca kalluunka iyo korontada iyo arrimo la xiriira ay maalgashi arrimo noocaas ku samaynayaan, bal ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga iyadu maxay sheegtay? Iyaga laftigooda waxaa laga rabaa in ileen howlo ganacsi dalka dibaddiisa laftigooda ka sameeyaan.
Runtii mar uu hadlayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu sheegay in suuqgeynta alaabaha Soomaaliya ama waxyaabaha dalkeena oo soo saar u leeyahay ahmiyad ballaaran ay siinayaan, wasaaradduna qorsheynayso sidii uga faa'iidaysan lahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo lahaayeen kuwa waxyaabaha dalkeena kasoo saaran ee suuq ugu heli lahaayeen. Marka waxyaabahii ay soo bandhigeen waxaa kamid ah in Soomaaliya ay leedahay kalluunkaas oo badda, kheyraadka badda uu kamid yahay waxyaabaha ugu badan, islamarkaana ay ujeedadu tahay in ganacsatada Soomaaliyeed oo suuqaas u furan yahay, kuwa ajaanibta maalgashi umaanayna gacmo furan lagu soo dhaweynayo.
Ma ka hadashay wasaaradda ganacsiga in Soomaaliya laftigeeda ganacsato fara badan ay leedahay oo dalka dibaddiisa ganacsi ay ku leeyihiin, oo kaalin horumar leh ganacsatada Soomaaliyeed ee dalalka dibaddiisa ay ka qayb qaadanayaan laftigooda ay tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed in lagu ammaano ay tahay? Axmed aan iraahde, Cabdiqaadirow.
Waa sax, arrintaas waa lasla soo qaaday oo waxaa goobjoog ka ah qurba joog oo Soomaali ah oo dalka dibadiisa ka ganacsata, ganacsiga waaweyn oo ku leh Soomaaliya gudaheeda haatan ganacsi ka bilaabayo markii arkeen amnigii iyo kala dambeyntii dib ukabashadii dalkeenu haatan uu ku sugan yahay, islamarkaana ujeedadu ay ku sheegeen in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa dhisto kana qayb qaato sidii loo horumarin lahaa inay diyaar u yihiin.
Suuqyada adduunyada waxyaabaha Soomaaliya ay ku caanbaxa sida habka ganacsiga ay u leeyihiin qaaradda Africa iyo Yuruba oo ugu horeysa wadamada Kenya iyo South Africa. Marka waxyaabaha aadka lagu lafaguray oo Soomaalida u dhan tahay waxaa kamid ah in Soomaalida ay dad firfircoon ganacsi ku fircoon yihiin.
Waa gartay. Yaa ka soo qayb galay marka shirkan, maadaama maanta ay tahay maalintii labaad ee soconayo, dadka iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qayb galay maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii shirkadaha haddii aan kaga bilaabo Soomaaliya, shirkadda Hasgas iyo Beco iyo qaar kamid isbitaalada Muqdisho, ganacsatada kale runtii ganacsiga kamid ah kuwa suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa dowlad goboleedyada qaarkood iyo bahda caafimaadka oo aan ka maqnayn meesha, iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo bangiyada kale ee ka howlgala gudaha dalka, kuwaas oo sheegay in lafdhabar laftigooda u yihiin wax kala gudub ama isdhexgalka habka lacagaha loo mariyo sida safetiga u heli lahaayeen ummadda u imaata dalkeena inay maalgashadaan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cali Axmed, wariyaheena warbaahinta qaranka ka mid ah oo markaas shirkaasi ku sugan ayaa inoo warramayey. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Markana Sheekh Maxamed Sheekh Ibrahim Kenyawi oo weli ku howlan barnaamijka Cafi Walaalka ayaa la kulmay shaqaalaha qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shiikha ayaa ku baraarujiyey shaqaalaha in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadkooda, ayna markaasi xoogga saaraan sidii markaa dalkooda iyo diintooda ay u shaqaysan lahaayeen.
Hawshan aad qabanaysaan, guryihiina aad ka soo tegaysaan oo aad wasaaradihiina imanaysaan oo aad xafiisyadiina fadhidaan oo aad adeegaysaan, tuna ay shaha karinayso, tuna ay dhiibayso, tuna ay dhaqayso, tuna ay tirtirayso, tuna ay maaragtaayay dadki wax u sheegayso, tuna ay wax yacni fii sabiili illahi aad ku jirtaan. Shaqadaad ku jirtaan waa shaqo fii sabiili illaahi ah. Waa goorma laakiin? Waa haddaad ka run sheegtaan, waa haddaad ka rasuulku wuxuu leh sal slam, shaqo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay shaqada la sugo, la itqaaniyo, qawda maqashii waxna ha u qaban, inaanay shaqadii noqonin oo ay noqoto shaqo qof walba siduu u yaqaano u fuliyo inay noqoto, tu ugu jecel yahay Ilaahay taawiye. Laakiin haddii markii uu kaamerada ku arkayso ama ninka madaxa oo meesha markuu soo maraya aada iswareerisid oo aada xaaqidid oo aada tirtirtid oo aada dhaqdid, markuu tagana malaa ma baxay aad dhahdid, iska fariisa sheeke iyo telefoon aad bilowdid, ninkan waa insaan, ninkan waa insaan, waxba ma arki karo, waa haafil, kuma ilaalin karo. Xataa haddii waxa ugu weyn ee uu kuu qaban karo waa maxay, uu kugu ciqaabi karo waa inuu shaqada kaa cayriyo ama inuu ku canaanto. Laakiin ma ilowsan tahay addoontii Allay? Ma ilowsan tahay Allaha siduu kuu qiimeeyey ninkan ka daran kuu qiimeeyey oo insaan kaa yeelay, bodyguard kuu sameeyey, halkaa malaa'iga kaa saaray ku ilaaliya adiga, jirkaagaa kaamero oo gacantaadaasaa kaamero oo ku ilaalinaysa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay waa ku leeyahay: watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmaha nala hadlaya, afka marka la xiro gacmihii baa hadlaya. Waa gacmihii, waa gacmihii hawshii loo dhiibay ka gaabiyey, qaban waaye weeya. Ya ninka madaxda ah intuu report kaa qoray Ilaahay u geyn maayo, laakiin gacmaha ayaa report kaa qoraya maalin walba maxaad qabatay, garbaha ayaa qoraaya, maqaarka ayaa qoraaya. Bal wuxuu leeyahay rasuulku sal alay slam, dhulkaa aad ku socotaan ka xishooda, waa hooyadiine, waa dhabtii hooyo. Ya bianna rabbaka awxaa laha, Ilaahay baa u waxyoonaaya, dhulkaa ku sheegaaya oo gacmihii baa ku sheegaaya oo garbihii baa ku sheegaaya, malaa'igtii baa ku sheegaysa, bal waxaa ku sheegaaya oo diyaara Ilaahay intee riqaabo ah idin ilaalinaya. Saacadaha waxaan u malaynaya aad shaqaysaan waa saacado xadidan waayo, waktina waa la soo galaa, waktina waa la baxaa. Waa inta aad ku qaadataan amaanada aad qaadeen intaa waayo, in aad waktigii loogu talagalay ee wasaaraduhu gooyeen inaad imaadaan ma aha wax laydinka baryayo, waa waajib diini ah, amaano qoorta aad saarateen waayo.
In aad inta aad joogtaanna inta aad qaban kartaan aydanna fadhiisanin oo aad shaqaysaan waktigii la rabay, wakti ka horna inaydan bixin oo waktigii aad baxdaan. Haddaad ku sii dartaan waa la ogolyahay, laakiin inaad ka gaabisaan diintu ma ogola, islaamkuna ma ogola. Maxaa yeelay qofka waajibkiisii inaanu ka nuqsaaminina la rabaa, laakiin ma la kordhin karaa? Haa, waa la kordhin karaa. Salaadii waajibkaheed waa waajib inaad laakiin sunnooyinka badisid kuma khasbanid. Haddii aad waajibkii yaraysid waa dembi, haddaad intaad waajibkii dhaaftid sunnooyin kusii dartidna waa ajar. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa xilka iyo amaanada uu qaado inuu ka badiyo maahane inaanu ka gaabinin baa la doonayaa. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, ammaanada aad qaadeen waa ammaano ay diideen khalaa'iqdii ugu xoogga badnaa inta Ilaahay abuuray. Waa toddobada sama, toddobada dhul iyo buurihii way diideen inay qaadaan. Horteenna ammaanadan waxaa loo bandhigay waa maxay? Malaa'iga waxaa loo bandhigay buuraha iyo samooyinkii, waxaa loo bandhigay dhulalka. Way diideen, ma qaadi karnay dheheen, gar bay ulahaayeen. Laakiin insaanku wuu qaaday, waa daluum jahuul, nafsadiisuu dulmay, wuxuusan qaadi karin ayuu qaaday. Wuxuu jaahil ka ahaa cawaaqibka ka dhalanaya ammaanadan haddii uu dayaco. Haddana Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ammaanada ha idinla garab galo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo runtii culimmadu aanay sheegin inta badan, ya waxa aad haysaan iyo ammaanadan siday ahayd haddaad ula soo baxdaan waa caafimaad. Camalkan haddaad Ilaahay dartii u qabataan waa daawo. Waxbaan maanta idin fahamsiinayaay, waa daawo. Maxaa yeelay eeg, saddex ruux baa baxday ummadihii naga horreeyey oo aaday safar. Meel dhexe markay marayaan buur agteed ayaa roob yimid, meelay galaan bay waayeen. Markaasay hog god ka qodanaa buurta hoosteeday baldheheen xoogoo ka asheera halkanoo roobkii ka gala. Gudihii bay galeen. Ilaahay amarkii roobkii wuu sii batay, dhagxaan kor saarnaabaa daadku soo qaaday. Iridii ayuu awday, albaabkii waa ku xirmay, waa mugdi, wax la arkay maayo. Roobkii markuu feeray inay soo baxaan bay dooneen, dhagaxii riixa dee waa saddex ruux awoodda u yeelan waayo, wax maqlaya iyo wax og ma laha. Waxay yaqiinsadeen inay halkan ku dhimanayaan, cid ka warqabtaana aanay jirin, cid u imaanaysa aanay jirin. Noloshii bay ka quusteen, laakiin way fikireen, mu'miniin bay ahaayeen, dad ammaano ilaalis badan bay ahayn, aaminiin ah. Markaasaa waxay dhaheen, war niman yahow, maanta waxna badbaadin kara oo aanan ahayn Ilaahay iyo acmaashii aynu samaynaynay ya ee aynu ka run sheegnay. Ey maaha camal oo dhan insaanku wuxuu qabanaya kama run sheego, laakiin camal bal aan fiirino acmaashii faraha badnaa aynu qabanaynay, mid un waa aan Ilaahay uga run sheegnay oo annagoona riyaa iyo istustus iyo sumcad iyo magac ku raadi aysan naga ahayn, Ilaahay dartii bal wax un aan u qabanay maalin yaa taas camalkaas waa daawe, aan Ilaahay ugu tawasulno, kaas Ilaahay aynu ku barino.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi oo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi la hadlayay. Barnaamijkeeni ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu markaa barnaamijka isla soo gaarnay. Markana waxaa lasoo gabagabeeyey kulamadii dib u heshiisiinta beelaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Ibraahim Guudle Isxaaq.
Waxay ahayd munaasabadda wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo taageeridda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxgaradkii kulanka ka qayb galay, maamulka degmada Baydhabo, ururka haweenka gobolka Baay iyo ururada bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa munaasabadda ka hadlay.
Maynay bilaawday feeskii koowaad oo dib u heshiisiinta.
Feeskii koowaad mahadiha ku gaarte guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka iska dhex jiraan maymay aan roogde meel eedan qiimo badan.
Nabada naasla nugule nabada fadaana dhibhaana yarayba mayraraayse walbadan ninjeysidi wayla rey sabara gala leese kanagatiina dogongale mayba fadaana isin walaysan ballan qaadeen inay fulidaan isin dowladii federaalka.
Maygeygeedan ka faraxsanaa maadaama madaxweyne cusub muddo bil lukro mayba la dooraday, haddana la dardargeliyahay dib u heshiisiintii ummadda mayba Koonfur Galbeed oo walshaltabadaas in mayba la heliisiyey waajibaad maybuu ahaa diiniyan eeta.
Way bogaadiyey mar kasta ama bogaad andiray lamada gole ee dowladda federaalka ka dhiiridi runtii in roogan dhabar adeegi inay Baydhabo an fadheeda muddo badan si aan dib heliisiintan ku qaab qaadadan. Walana xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka ha ka jeeda Koonfur Galbeed waysin lanaa eedeeda maasantiin.
Xildhibaan Malaaq Aadan Ibraahim Dhaayow iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in muhiim ay tahay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed.
Malaaginta may fadaana madaxweynaha Koonfur Galbeed malaaginta adeegsoy, liannahu malaaginta dhammaantii madaxweyneyaalo madaxweynehooba admeelan darta qabiilku si wakiilka ah saxdu gabadha awtoon insha Allahu tacaala malaagintiina kiirinaada madaxweynaha la shaqeeyaan, qabiilkay ka shaqeeyaan, wali ku dibay unin may kala shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo, haddii aadna federaalki gudoomiyahana khayr ala siiyaan shaqeey doona waana shaqeey doona.
Ummad heshiisaneen wax weyn ma qabsan karto. Marka heshiiskan wuxuu tusinayaa in bulshadii ay isla noolaan karto, ay ilaashin karto amnigeeda, ay ilaashin karto wadajirkeeda, ay ku dadaali karto in maaragtay dhibaatada codowga ku haayo ay iska qaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dheeraaday waxyaabaha ugu horeeya ee maamulkiisa uu xoogga saari doono, isagoo sheegay in qof walba oo reer Koonfur Galbeed uu heli doono adeegyada bulshada ee uu xaqa u leeyahay.
Shacabka ka bilaawday dowladnimada wali la faday lankasta oo shacabe adeegii isu dowladnimada ka lahay xaqa an lahay canshuurta usu biyow adeegshay ini usu helo xaqin leeyey, ini nabad helo xaqin leeyey, ini jid helo xaqin leeyey, ini caafimaad helo, ini walbarasho helo, ini nolol usu fadaay usu hela, ini madi usu walbarada shaqo helo xaqin leeyey. Wali ku shaqeeyana intaba ini usu hela lankasta oo reer Koonfur Galbeede yaa ka dhawaayin doona insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in horumarka iyo maamul wanaagga Koonfur Galbeed ay ku xiran tahay wada shaqaynta shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa laydinka raba reer Southwest waxay tahay madaxweynaha la doortay inaad garab istaagteen, taasna idinkaa ballantaas inaad qaataan idinka raba. Ballantaas ma qaateen? Gacanta waa yarta gabdhaha xaggooda inaad gacantiin ma la ballan qaadin madaxweynaha loo shaqaynayo. Waa mahadsantihiin, aada idinka mahadcelinaya. Waa laydinka baahan yahay qofka bini aadinka kursiga wuu imaan karaa, kursiga qofku waa imaan karaa, laakiin qofka haddaan lala shaqaynin wax ma qaban karo.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey howlaha dib u heshiisiinta ee uu wado, isagoo la dardaarmay bulshada Koonfur Galbeed.
Runtii eedyada kiin kuma hadnagee mudane madaxweyne. Wal eed lanka faraxa waaye in geeka haddana ha koola qayb galna munaasabadii oo wejigii koowaad baaqi oo adaka baaqdi in dib u heshiisiin bilaawada. Walikiin sheegay madi hor wali noo codsatay in guddoomiyaha baarlamanka rooga, anigana wali codsaday saaxiibkay Muuday guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka oo islamaadana banta lahanoo dooradi in intii aad noo fasaxaasa kiila roogna wali taawiyay geeka intaa siruma doontena fasaxaase taawiye mudane madaxweyne. Hadalmakii badiya runtii daddo aysna kiin roog wali iidanka mahadnagay gebdho oo inta fadhiyaan iyo dhalinyarada oo mar walba safay lahaniin ka dhawaayo mar alla oonaytay Koonfur Galbeed la koy runtii ma ilmaamo karaa.
Ibraahim Gude Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan yahay Ibraahim Guudle Isxaaq oo warbixintaasi inoogu soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kana hadlaysay dib u heshiisiinta walaalaha Soomaaliyeed ee halkaasi dega ama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markana qeybihii markaasi nasiinada ayaan isu soo gaarnay. Waxaan soo qabanayaa hays jacayla oo aan filaya inaa aada u wada heli doontaan. Waxaan si wada jira ugu luuqeynayaa fanaaniinta aan kala dhicin Axmed Zaki iyo fanaanada Xaliimo Gobaad. Halkudhigga heesta ayaa la yidhaahdaa Naaska Caashaqa. Mar haddii naaska caashaqa la wadaagana, waa sheekada waa meel wanaagsan u maraysa.